Kusoo dhawaada barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad alaba ka daawataan Astaan Hidaaya. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Sheekh Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkeena kulanka Ramadaanka.
Ahlan wasahlan Marxaban bikum, baarak Allah fiik, tafadal.
Daawadayaal, xalaqadan waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaanka aynu ku jirno, Leylatulqadriga ayaynu kaga hadli doonaa, maadaama ay tahay habeen weyn oo bisha barakeysan Ilaahi subxaana watacaala ugu naxariistay ummadda Nabi Maxamed. Waxaan gebi ahaan xalaqadeena kusoo qaadan doonaa Leylatulqadriga, isla markaana uu aada inoo qaadaa dhigi doonaa Sheekh Maxamed. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed, marka laga hadlayo Leylatulqadriga, luqad ahaan iyo sharci ahaan, maxaa lagu yirahdaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku mahadsan ina siiyey leylat lqadri. Ilaahay wuxuu leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay wuxuu doonaa asaga abuura, wuuna doortaa wuxuu doono. Ilaahay subxaanahu watacaala bilaha waa kala fadilay, bisha Ramadaan ayuu ka doortay. Bani aadamkana Ilaahay waa kala fadilay, ambiyada ayuu ka dhigay kuwa ugu fadliga badan, Nebi Maxamed buuna ka doortay sal ly slam. Ambiyada Ilaahay ee malaa'igta Ilaahay waa khalqay, Malaku Jibriil buu ka doortay inuu ahaado midka ugu fadliga badan. Asbuuca Ilaahay waa kala fadilay, maalinta Jumcada ayaa ugu fadli badan. Ilaahay habeenada asagaa abuuray, habeenka leylatulqadriga ayuuna ka dhigay midka ugu qiimaha iyo sharafta badan. Leylatulqadriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey ummaddan. Ummaddan cimrigeedu waa yaryahay, ummadihii hore ku cimri ma aha. Maadaama cimrigeedu uu gaaban yahay, waxaa la siiyey acmaal iyo furas hadday la timaado ay kuwii hore uga hormarayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu siiyey leylatulqadriga. Leylatulqadrigu Ilaahay waa ka odhanahaya: leylatulqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. 1000 bilood marka cimriga la fiiriyo, 83 sano iyo 4 bilood weeyaan. Qofkii marka Ilaahay waafajiyo habeenkaas, wuxuu noqonahayaa qof Ilaahay uu siiye subxaanahu wa tacaala fadliga intaa la eg. Leylatulqadri waxaa loo yidhi, markii la yaha leylatulqadri, laba macnay xambaarsantahay. Ima min asharaf, in laga wado leylat sharaf, habeenkii sharafta iyo qiimaha lahaa. Sidaas walidaalika waxaa la yidhaahdaa fulaanun cadiimu lqadri, hebel waa mid sharaftiisu ay weyn tahay. Taas marka la yidhahdo waa min baabi idaafati shayi ilaa sifatihi, ay leylatu shariifa, leyladii shariifada ahayd ee sharafta lahayd ee qiimaha badnayd. Macnaha labaad ay leedahay waxa weeye qadrigu ima min altaqdiiri waltadbiir, inay ka timid laga wado habeenka qadarta la jaangooyo. Taas marka la yidhaahdana waxa weeye min baabi idaafati adarfi ilaa maa yaxwiihi, oo macnaheedu markaas wuxuu noqonahayaa ay alleyla alatii yakunu fiiha taqdiiru amri sana, habeenka sanadkaas oo dhan arrinkiisa la jaangooyo oo la qadaru noqonaya. Waa ka Ilaahay odhanaya: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin kaste oo xikmad u saaxiib ah ayaa la xukmiyaa oo laga faaruqaa. Macnaha qadarta sanawiga ah habeenkaasay dhacdaa. Wixii sanadka soo socda noolaan doona, wixii dhiman doona, wixii imaan doona, wixii faqrin doona, wixii jiran doona, kulli habeenkaasaa la xukumaa. Marka labada macnaba waa isxambaarsan yihiin oo waa isdibnisan yihiin. Waa leylatu sharaf, habeenkii sharafta iyo qiimaha lahaa. Waa leylatu mataqaana ataqdiir, oo habeenkii qadarta la jaangoynayay weeye. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, marka laga hadlayo Leylatulqadriga, ma wax ummaddan keliya Nabi Maxamed gaar u ah, mise waa wax soo jiri jiray oo ummadihii horena ay lahaan jireen? Maxayse tahay habeenkaas Calaamadaha lagu garan karo inuu leylatulqadri u yahay.
Habeenkaas leylatulqadriga ummadan baa iska leh, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku karaameeyey. Waxyaalo badanoo waxaa jirta khasaa'is ummadda nebiga sal ly slam ay leedahay. Leylatulqadriga ummaddan ayaa Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala. Cimrigoodoo gaaban baa Ilaahay ugu barakeeyey inay acmaal fara badan oo fara badan oo waxa weeye dad badani ay kaga horreeyeen ay habeenkaas waxa weeyaan haddii Ilaahay waafajiyo ay ku gaarayaan. Calaamadaheeda leylatulqadriga, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Habeenkaas wuxuu adilada waxay tilmaamaysaa habeen waxa weeye jawigiisu uu degan yahay, laa xar walaa baarida, habeen kulul ma ahan, qabowna ma ahan, amniya nabadgelye iyo waxa weeyaan huduu. Qoraxdu waxay soo baxaysaa iyadoo aan wax shoocacaya midna aan lahayn oo waadixa bay subaxdeeda soo baxdaa. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, dabcan marka laga hadlaayo habeenkaas leylatulqadriga, dabcan sida Qur-aanka uu inoo sheegayo habeen iyo diintaba waa habeen bisha barakeysan Ramadaanka uu ku jiro. Marka laga hadlayo bishaas uu ku jiro, xagga rajo ahaan xaguu ugu rajo badan yahay habeenkaas?
Horta aslan waxaa ah si habeenkaa loo raadiyo nebiga sala Allahu calayh wasalam, Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, habeen 10-ka dambe hadday soo galaan axya alleyl wa ayqada ahla. 10-ka dambe nebigu sal ly salama waa nooleynahaya habeenkii, ahalkiisana waa kicinaya, waa baraarujinaya. Wajadda washadda almi'zar, guntiga ayuu xiranahayay waana dadaalahay nebigu sal slam. Waa 10-ka dambe oo ay ku jirto. Wuxuu xadiidka kale nebigu leeyahy sal ly salama, man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Leylat lqadri qofkii la yimaada oo u istaaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada isagoo rumaysan, Ilaahay kaga ajar xisaabsanahaya, dembigiisii oo hore oo dhan waa loo dhaafaa. 10-ka dambe waxaa la rabaa qofka inuu cibaadada ku ijtihaado, ictikaaf hadduu u suurtoobayso inuu ictikaafo, haddii u suurtoobayso inuu cumro iyo aado khayrkaas. Si kastaba ha ahaatee 10-ka dambe wuxuu bixinayaa didaal ka badan kii hore. Si gooni ah wuxuu ka raadinayaa leylatulqadriga habeenada tirsiga isdheeraadka ah ayuu ka raadinaya. 10-ka dambe tirsiga isdheer, 21, 23, 25, 27, 29, habeenaas ka raadinaya. Nebigu sal slama wuu tilmaamay 10-ka dambe ka raadiyuu yidhi, weliba si gooni ah iltamisuuha fi lcashri alawaakhir. Xadiidku markuu sheegay kabacdi nebigu wuxuu tilmaamay fi lwitr, tirsiga isdheer in laga dhex raadiyo leylatulqadriga. Nebiga sal ly salama waa la tusay habeen habeenada ka mida ayuu leylatulqadriga waafaqay lana tusay. Subaxdiibu wuxuu usoo baxay saxaabada inuu u sheego ayuu doonahayey. Markaasuu yii sal slam, waa idiin soo baxay inaa idiin sheego leylatulqadrigu hameenka ay ku jirto. Fatalaaxaa fulaanu wa fulaan, laba nin oo muslimiinta ka mida ayaa murmay. Buuqaas iyo murankaas iyo hugunkaas iyo khilaafkaas dhacay ayaa leylatulqadrigii la kor yeelay oo habeenkii ahayd waxa weeyaan la qariyay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qarintaasi inay khayr idiin tahay baa la arkaa, ka raadiya 10-ka dambe, ka raadiya habeenada isdheer. Allahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed, dabcan habeenkaas sidaad sheegtay nabiga calayhi salatu salaam uu yiri qofkii waafaqa oo istaaga yani gufira lahu ma taqadama min dambi. Yani dembigaas laga hadlayo ma ruuxa dunuubta kabaa'irta loola jeedaa mise sakaa'ir dunuub?
Leylatulqadriga iyo Ramadaanka dunuubta lagu dhaafaa. Dabcan dunuubtu waa sakaa'ir iyo kabaa'ir. Kabaa'irtu laabudda laha min tawba, inuu qofku ka toobad keenaa. Sakaa'irta ayada war ma leh, waa lagu dhaafayaa.
Kabaa'irtana waxaa la rabaa qofku waxyaalo badan oo xasuusan yahay hadday jirto, wixii kabaa'ira oo xasuusan yahay si gooniya uga toobad keeno. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu kabaa'ir badan qofkii xambaarsan yahay uunan xasuusnayn. Been badan buu sheegay, wax badan baa ka dhacay, laakiin ma xasuusna. Hadduu si dhaba u toobad keeno oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo habeenkaas, dembigiisii oo dhan baa loo dhaafaya oo hormar. Nabigaa noo sheegay sal slam. Hadduu xasuusan yahay xaq bani aadam, waxaa laga rabaa asaga si gooni ah inuu xaqaas qofkii uu ka galay kala macaamilo ayaa laga doonaya. Laakiin dunuub badana waxaa jirta qofkuusan xaq bani aadam ku tacalluqin, laakiin aad u fara badan oo kabaa'ira oo maalin walba dadku ay ku dhacayaan, waa inay habeenkaas ka faa'iidaystaan, inay Ilaahay uga toobad keenaan. Insha Allah waa loo dhaafayaa, mid weyn iyo mid yarba, hadduu qofku taa'ib dhaba uu noqdo oo si dhaba uu toobad keeno.
Jazaak Allah khair. Sheekh Maxamed, marka laga hadlayo habeenkaas isaga ah, Ilaahayna waafajiyo, dabcan ruuxii waafaqa oo Ilaahay uu waafajiyo, maxaa looga baahan inuu sameeyo?
Waxaa looga baahan yahay haddiiba Ilaahay kuu qadaro 10-ka dambe inaad gaartid, haddii Ilaahay kuu qadaro habeenada tirsiga isdheerba inaad haleeshid. Adiga ma ogid Leylatulqadri caawa miyaa mase waa habeen dambe, ma ogid, laakiin waxaa lagaa rabaa ijtihaadkaaga inuu kow ka noqdo kathratu adducaa waatadaruc ila Allah, baryaha Ilaahay inaad badisid oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tadarucdid oo Ilaahay isku dhiibtid ayaa lagaa doonaya. Walidaalika nebiga sal alay wasalam Caaisha markay weydiisay oo tiri, rasuulka Ilaahayow, haddaan gartay Leylatulqadri inay tahay maxaan ku ducaystaa, maxaan iraahdaa? Nebigu wuxuu sal slam waxaa tirahdaa, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waa ducaa cadiima. Allahuma inaka cafuwun, ilahu waxaa tahay mid cafis badan, tuxibu alcafwa, cafiska inaad cafisidna waa jeceshahay, facfu canii, ilahu cafi. Wa acdamu ducaa, haddii Ilaahay ku cafiyo oo Ilaahay uu kuu dhaafo subxaana wa tacaala oo habeenkaas saas aa ku guulaysatid, waxaa tahay addoon la cafiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga xoreeyey cadaabkiisii. Marka waxaad ku celcelinaysaa haddiiba Ilaahay ku waafajiyo ducada faraha badan oo kala duwan oo Qur'aanka iyo sunnadaba kusoo aroortay, si gooni ah ducadan waa inay ku ahaataa ducada ugu badan oo ku ducaysatid, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khair. Sheekh Maxamed, dabcan Leylatulqadriga sida aad noo sheegtay habeenka ugu dambeeya, gaar ahaan tirooyinka isdhaafka ah ayuu ku jiraa. Maxay tahay xikmadda ku jirtaa in la qariyo Leylatulqadri?
Xikmadda ku jirta waxaa ugu weyn xikam Ilaahay uu ka leeyahay baa jira. Annaga waxaan fahmi karnaa oo daahirhaan u fahmi karnaa, qarintu waxay keenaysaa shayga la qariyey habeenada dhan in la didaalo, waayo dadku hadday ogaadaan habeen keliya inay ku jirto Leylatulqadrigu, habeenkaas unbay cibaadada masaajidda ku camirayaan oo zaxmad iyo buuq iyo mata ciriiri ay ka samaynayaan, dib dambena cibaadada waa uga tegayaan. Laakiin markiina laka qariyey, naloo sheegay 10-ka dambe inay ku jirto, naloo sheegay tirsiga de inaan ka raadino, xikmadda koowaad oo aan ka dheefaynaa waxa weeye cibaadadii iyo juhdigii iyo didaalkii inaanan kala goynin ee habeen kasta aysan idhaahno tanay noqon kartaa, tanay noqon kartaa. Leylatulqadriguna waa gurguurtaa, kuma khaas aha maalan 27-ka habeenka ah keli ah, kuma khaas aha 25, kuma khaas aha 29, tirsiga isdheer ku jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa sanadan inay tahay 27-ka, sanada kale ay noqoto tirsiga isdheer 29, sanada kale ay noqoto 21. Waa gurguuri kartaa, way geli kartaa, laakiin tirsiga isdheer baa lagu si guud oga raadi. Marka waxay kugu xambaaraysaa maadaama aadan ogeyn habeenka ay tahay, didaal dhammaystiran inaad la timaadid oo cibaadadaadii aad joogtay si aadan kala goynin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khair. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, si looga faa'iidaysto gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo habeenkaas qaaliga ah, maxaad idin lahaan ummadda Soomaaliyeed dardaaran ujeedinaysaa?
Waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, xaalad adag baan ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan baryihiisa badinno, Ilaahay inaan u noqonno, 10-kaa dambe inaan wada dadaalno, si gooni ah habeenada dheeraadka watriga in la dadaalka la labalaabo. Leylatulqadriga cibaadadeeda iyo muwaafaqadeeda Ilaahay baa iska leh. Waxaan u dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed bishaan khayrka badan oo fadliga badan oo wanaagga badan inaanan dayicin.
Ducada aan ducaynayno iyo baryaha aan badinayno inaan u badino nafteenna ka sokow dad dalka iyo dadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo istiqraar iyo nabadgelyo, Ilaahay abaaraha Ilahay inuu naga qaado, colaadaha baahay Ilahay inuu naga qaado, khilaafka ummadda dhex yaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga rafciyo, ummad diinteeda usoo noqota oo dhaqankeedii wanaagsana usoo laabata, kitaabkeedii iyo sunnadeeda qabsataa oo hanuunkii iyo khayrkii ku didaasha, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Inaan kulligeen ku dadaalno quluubteenna inaan sifayno, inaan xaqdiga iyo xaasidnimada iyo qabyaaladda iyo qurunka iska saarno, inaan ku dadaalno inaan iscafino oo cafis aan kusoo dhoweyno leyladaas khayrka badan, maadaama cafisku uu yahay shay weyn oo cadiim ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay cafiska, inaynu ka faa'iidaysano khayrkaas ayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba u dardaarmayaa. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo marti igu ahaa barnaamijkeena kulanka Ramadaanka. Aad ayuu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu inoogu qaadaa dhigay habeenkaas qaaliga ah ee Leylatulqadriga ah. Rabbi waxaan kaga baryaynaa in dhammaanteenba Ilahay uuna waafajiyo. Barnaamijka waxaa halkan idinka soo saar isla markaa idinla socodsiinayay anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jaale. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.